Tababar muddo 2 maalmood u socday shaqaalaha kastamada ee ka howlgala gobollada galbeedka Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Waxaana ujeeddada tababarkaasi ahaa sidii shaqaalaha waaxda kastamada ee gobollada galbeedka Somaliland ay ugu shaqayn lahaayeen xeerka 73aad ee kastamada magaalada Boorama ee 2016-kii. Waxaana looga baahan yahay qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha kastamada inay fuliyaan oo ay ku howlgalaan xeerka 73aad oo loo shaqeeyaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ee cashuur qaadayaasha ah kala saaraya. Waxaana ka qayb galay munaasabadda tababarkaasi loogu soo xidhayey maamulaha kastamka magaalada Boorama, Mustafe Maxamed Diriir, ku-xigeenka waaxda sharciyada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Ismaaciil Maxamed, iyo ku-xigeenka waaxda kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Tayasir Axmed Cumar. Waxaana tababarkaasi ugu horrayntii ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee tababarka qaadanayey oo ku hadlayey magaca shaqaalaha tababarka loo qabtay.
Haddii wax la qabanayo, waxaa ugu fiican in xeer nidaamiyo xeer la raaco. Marka aad baan uga mahad celinayaa agaasimaha iyo ciddii soo abaabushayba in xeerkan nala baro, xeer LR 72, xeerka 73, xeerka kastamada. Marka waxaananu rajaynaynaa inaan markaan goobahaygii ku noqono ku dabiqi doono xeerkii.
Iyaguna halkaas ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha kastamada, Master Cabdiraxmaan, iyo garyaqaankii tababarka bixinayay soo dhoweeyeen tababarkaasi iyo qaabka uu dhacay.
Farxad bay ahayd, sharaf bay ahayd inaan halkan labada cisho aan casharo la xidhiidho shaqadiina aan idinku siiyo, oo dabcan idinkuba xoogaal u tihiin, wax badanna aa ka og tihiin. Kolley aqoontu ma dhammaato. Qofka aqoonta inuu ku dhowaado oo ku dirka mooyaane inuu ka fogaadaa ma habboona. Xeerka waad access garayn kartaan, waad heli kartaan, waad akhrin kartaan, insha Allah. Wixii hawshiina iyo shaqadiina la xidhiidhana waad u raaci doontaan sida aan Ilaahay ka rajaynay, insha Allahu.
Waxaa tababarka gunaanadkiisii soo xidhay Maxamed Nuur Maxamed Kabaweyne, agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka sheekeeyey ujeeddada tababarkani loo qabanayo iyo qaabka ay ugu shaqaynayaan shaqaalaha kala duwan ee kastamada Somaliland.
Halkan lagu tababarayey tamo kala duwan oo ah Boorama iyo inta la nawaaxiga ah. Waxaan doonayaa, maxaynu tababarkan ka rabnaa, maxaynu ugu baahanay, muxuu inoo anfacayaa, oo su-aalo la isweydiin karo. Tababarkani waa furaha koowaad ee sharciga ah, furaha koowaad ee shaqada aad qabanaysa weeyaan. Horta waxaa indaabka idiin dhexeeya adiga iyo qofkaad u adeegayso. Kaad ku dhex nooshahay, qaabkaad ula macaamilaysana waa inaad taqaanaa ee sharciyeed. Marka tay inagoo ka duulayna, waxaan doonaynaa xeerka kastamada, xeer 73 2016, inaynu dabaqno, ku dabaqno aqoonteenna, ku dabaqno adeegeenna, ku dabaqno shaqadeenna, inaynu ku dabaqno baynu u baahanaa. Taasi waxay inoo suurtogelinaysaa inaynu horumarino shaqadeenna aynu qaabilsannahay qaranka, oo ah waa xalbowle ah, isla markaana qaranku ku tiirsan yahay, ahna waaxda la doonayo inay miisaaniyadda ugu badan ka soo saarto dakhliga dalka. Marka waxaan anagu ballan qaadaynaa tababarada inaan badino. Idinkana waxaa laydinka doonayaa tababar kasta oo qaadataan inaad dabaqdaan, oo aanay noqonin uun dee waan tababarkii waan imi waana noqday aanay noqon. Kusoo gebagabeynaya, khayr badan baan idin rajaynayaa. Ballanna waxaa inoo ah inaynu tababarada dambe oo kuwan oo kale lamid iyo qaar ka duwan ba isugu iman doono.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.